Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma ooya, ma ooya, ma uurkaan adkaystaa? Waxa aan qarinayo ma afkaan ka sheegaa? Amankaag adduunyo maxaa idhahdaa? Xoogaa baan wax isku aadaan iga daaye, halka aan ku daayo. Horta sideedaba Soomaaliyay, waa idin salaamaya. Horta salaantii baan ilaaway. Meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan waa idin salaamaya. Walaalo jiraad tihiin, aanu jecel lahay. Like-tii, share-ka iyo commentigii waa dhankiina, waana mahadsantihiin. Allah ayaa mahadla muuqaalka isugu kan keenay. Aada iyo aad waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan ka hadlo arrin runtii qalbigayga taabatay, sida aad kusoo aragteen ciwaanka ama aad ku arkayseen sawirka guud aan soo saaray. Runtii waayadan waxa soo badanaya social media, waxa kusoo badanaya waxyaabo aada u foolxun oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo ma garanaysaa dadnimadeennaba waxyeelaya. Runtii waxaad dareemaysaa dadka qof bini aadana haddii uu qaldamo, ama qofka bini aadankaa qalad waa ka dhici karaayo, wuxuun qaldan uu galo, waxaa jira dad ugu talagalay in ay qofkaa taraha weydaariyaan. Walaalayaal, sida aan ka warqabno, waxaa jira dad badan oo social media inta soo galeen sidii ugu sii sikanayeen, ugu sii sikanayeen, ugu sii sikanayeen, dhinaca kale uga baxay. Hadda waxaa jira dad beryahan soo galay oo dariiqyo xunxun ku dhaqmaya, laakiin waxaa la rabaa innagu markii qofkaasi uu live soo galo, tusaale ahaan, oo uu muuqaal soo dhex dhigo Facebooka, muuqaal qofkii isagoo qaawan, hooyo Soomaaliyeed oo qof weyn ah oo laga yaabo inay ayeeyo tahay, anigu ma aqaan, laakiin u muuqata inay ayeeyo gaartay, markii ay isa soo qaawiso oo ay caloosheedii iyo bannaanka intay rajisiin soo xirato ay isa soo qaawinayso, oo walaalayaal ay qaabka aragteen iska soo dhigayso, haddana in 1000 iyo 1500 iyo 500 oo qof ay live ku jirto oo daawanayso. Haddii gabar yar ay tahay oo tusaale ahaan aan qiyaastii 18, 20, 30 ka yar, waxaan isdhihi lahaaba rag dhalinyaro ah oo maaragtay aan weli guursan baa waxaan u cusub yihiin oo ku qalalay oo live-ka ku jira, kuwaas wey kuwa daawanaya, ma garanaysaa? Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo ayeeye ah oo aad aragtid live-keedii markii 2000, 1500 daawanayso, markii ay 500, 700, 800 daawanayso, dadka daawanaya dadkaas maxay yihiin? Miyaydin dhiig lahayn? Miyaydin damiir lahayn? Miyaydin damqasho lahayn? Wallahi runtii aad baan uga xumaaday, waana ka naxay muuqaalkaas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ma aha mid, ma aha laba, ma hadda islaan cusub baa jirta oo bilowday. Waxaa jirta mid ciil iyo caro. Qof kasta oo dumara oo social media iyadoo nooc kala soo gashaa waxay sheeganaysaa rag Soomaaliyeed inay dhibaateeyeen, rag Soomaaliyeed inay dhibaateeyeen bay sheeganaysaa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka caqli ma tahay inaynu usii garbayno? Caqli ma tahay qofka inta daawada commentiga cayda ah qoraya haddana daawanaya, qofka dhahaya horay u soco oo daawanaya, farqiga udhexeeya ma ii sheegi kartaan? Farqiga udhexeeya ma ii sheegi kartaan? Mise isleedihiin wax farqiya baa udhexeeya? Tusaale ahaan, islaantan maanta waayeelka ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo inta dharka soo dhigatay, iyadoo kastuumo iyo rajisiin gashan ummadda soo hor fadhiisatay oo live Facebook soo gashay, tobanka kunka qof iyo 500 iyo 700 iyo 2000 oo daawanaysa, kuwa commentiyada u qoraya.
Kuwa commentiyada u qoraya, kan commentiga fiican u qora iyo kan commentiga xun u qora, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Maxay kula duwan yihiin? Waxaa farqiga udhexeeya muxuu yahay? De waxba uma dhexeeyaan. Ilaahay baad ka baqi weyday, diintaad ka baxday u qor, gaalaad tahay u qor, nacaladii kugu dhacday is astur u qor, iyo kan yidhi horay u soco, wallaahi waxaad tahay qof jirta, xaqaaga dhacso, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxba uma dhexeeyaan dee. Kanina wuu daawanayaa, kanina wuu daawanaya, ama tanina way daawan, tanina way daawan, ta caayaysaana way daawan, ta ammaanaysaana way daawan, labaduba way daawanayaan. Qaati billaahi, qaati billaahi baa waxaa laga taagan yahay TikTok oo gabar waliba intay u qurux badan tahay ay soo dhigayso. Dhab dabadaa u qurux badan tahay oo niyadda kaga jirta, dabadii bay kuu soo dhigaysa. Kubkaa u qurux badan tahay, kubkii bay soo dhigaysa. Bacoolaha hore u qurux badan tahay, bacoolihii bay soo dhigaysa. Labada jirigaanoo dambaa ku soconaya, alle taasaa mari karta, dhag waa soo dhigaysa. TikTokii baa qaati laga taagnaa. Hadda waxaan arkaya Puntland, Baarlamaanka Puntland oo wuxuu soo bandhigay xeer, wuxuu leeyahay in la mamnuuco TikToka, laga mamnuuco. Waa basiid, isgaarsiinta bay ku xiran tahay internetka, dhag hawadaa laga jari karaa, wax weyn ma aha, waa basiid. Sababtoo ah waa fasahaad gabdhihii yaryarka ahaa, gabdhaha yaryarka ah oo noocaa samaynay. Miyaan hooyadoodii aabahood joogin? Miyaysan hooyo lahayn? Miyaysan aaba lahayn? Waa lugooye wey. Mawduuceena inaan ka baxna ma rabo, waxaan rabaa inaan teena usoo noqono. Islaamahan hadda aan aragno, middan ninka Afrikaanka ah lifeka lasoo gasha oo dee kolba nin miya mise waaba dhowr, ma garanayo. Runtii waa arkay, laba jeer baan arkay islaantaas oo kale. Awal waxay ka caban jirtay reer bay afka ku hayn jirtay, dad xumeeyey bay afka ku hayn jirtay, rag xumeeyey bay afka ku hayn jirtay. Kadib waxaan arkay de iyadii waatan sii gudubtay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, marna waxaan arkay iyadoo xijaab gashan oo quruxdeeda Ilaahay uusan maaragtay aadan malayn karayn. Dumarku waxay ku qurux badan yihiin hugooda inay xirtaan, xijaabkooda inay gashadaan, in ay is asturaan bay dumarku ku qurux badan yihiin. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan bal tusaale yar idin siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed bay dhashay, waa qof dumara, waa caar weeye. Waxa weeye walaal baa la dhashay, abti bay leedahay, ina adeer bay leedahay, walaal bay leedahay. Qoftaas ayeeyo wey, qaybahood waa ayeeyo. Macnaha imise in la eg bay ehelkeed xanuun ku haysaa, ummadda Soomaaliyeed oo damqanaysa se imise xanuun ku haysaa. Walaal, markaa muuqaalka usii sheergaraysid oo aada muuqaalkeedii bulshada lasii wadaagtid, mid baa wuxuu korka ka soo qorayaa islaanta wallaahi inaan wax kale ku arag. Waxaan ku arkay qof friendskayga ka mid abaa wuxuu kusoo qoray Maama Milyuun ardaydeedii waa soo bateen camal buu kor kaga soo qoray, wuu soo sheergariyey. Muuqaalkii baan arkay, macal isagii baa anigu block saaray, because raalli kama ahi. Isla markiiba aniga waxaa isu kay sawiraysa hooyo Soomaaliyeed oo dee maaragtay dayacan, qof xumaanteeda faafinaya. Dantu waxay u kaliftay isla kii laftigiisa inaan block ku qabto. Dadka noocaa soo sheergareeya, qof kitaabku istaagaya kuwa soo sheergareeya, khaniisiinta kuwa soo sheergareeya, waxaasoo dhan block iska saar. Waa iga talo wallahi, ku qabo siiba tuurba, maxaa la qusay. Mid baa wuxuu ku leeyahay dadka igula yaabka badan bini aadanka waxaa ka mid ah, Ilaahay dartii u sheergaree buu ku leeyahay qofkan si inkaari ugu dhacdo qof kitaabku istaagaya. Markii aan arko maanta kitaabka qofku istaagay, berri markaan arko, saa dambe markaan arko, saa weligay ma arag, laakiin markaan arko, innaa lilah, muxuu kitaabka Ilahay buu ku istaagay. Mar labaadkii war waa kii ku istaagi jiray shalay, daraad baan arkay mid ku taagan, saa dambe mid caadi bay dadka u noqonaysaa. Marka adiga kitaabka Ilaahay sii sheer garaynaya, kii ku istaagay baa la mid tahay. Wax kasta ha kaa ahaato, khayrka faafi ma khayr baa. Ardaydii Inaa lilah, ceebay tacaal, ceebay tacaal, adduunku waa lagu ceeboobay maanta, social mediahii waa lagu dhintay, ardaydii maamulyuun baa badatay, dhag share. Imisaa tustay? Waxaa tustay 200, 500, 5000 oo qof baa tustay oo aan aragteen. Islaantaas friends ma nihin, meel lama arkeen, iimana soo gasheen. Mid aniga friendskayga waa soo share gareeyay, saasaan ku arkay. Marka inta aynu Soomaaliya xishoonno, waxyaabaha innaga dhibaatada inoo ah oo ma garanaysayo foolxumadeenna ah oo haweenkeena dhibaysa, shareka aynu ka dayno, aynu ku wadno dhiirigelinta aynu ka dayno, aynu ku talagalno. Anigu ma rabo hadda islaamaha aan ka hadlayo inaan keeno, ma rabo muuqaaladooda, fiidiyoyadooda ma rabo. Islaamaha aan ka hadlayo fiidiyoyadooda in aan idinla wadaago ma rabo oo aan channelka soo geliyo ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa si guud inaa maaragtay aan uga hadlo, idinkuna aad si guud u aragtaan. Waxaana ka codsanayaa qof kasta, waxaan kula talin lahaa qof kasta oo walaal Soomaaliyeed ah oo maanta channelkayga daawada, haddii uu ku jiro kuwa ka qayb qaata share garayntooda, shareta ka daaya, liketana ka daaya, haddaad daawataana daawashada ka daaya. Sababtoo ah anigu hooyaday oo noocaasa Ilaahay kama dhigi dee uma dulqaateen, walaalahay oo noocaasana dee waxay igu ahaan lahayd qalbi jab iyo waxay igu ahaan lahayd xanuun. Dad bay la dhasheen oo noocaas oo kale u yihiin, ka daaya. Adiguna maad u dulqaadateen hooyada ama walaasha ama ina abtida iyo ina adeertaa inay saa ahaato umaa dulqaadateene. Shareta ka daaya oo liketa ka daaya oo fiirsasada ka daaya oo hadallada aa u qoraysaan iska daaya. Intaas haddii Ilaahay idmo ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanta.